Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo SSC oo warar kala duwan ka soo saaray weerar kala tilmaamaya lagu qaaday xubno ka tirsan guddiga 33da SSC, kaasoo sababay dhimasho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale wararka labada dhinac ka soo baxay. Xaaladda iyo xiisadda colaadeed oo cirka isku sii shareeraysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa soo ifbaxaysa tirada iyo cadadka lacagta dowladda federaalku ay ku bixinayso muddo kororsiga loo sameynayo hay-adaha dowladda dhexe, iyadoo weliba markaan mooshinka maalgelintii ugu xooganeyd lagu sameynayo. Shacabka magaalada Muqdisho iyo ciidamada ammaanku waxay u dabaaldegeen in qaraxyadii ay ka adkaadeen, mase hal arrin ayaa jirta oo kooxda qaraxyada fulinaysay mashquulisay dagaalka Laascaanoodba, mase waa duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada ka socda deegaanada miyiga ee waddanka. Kumaandooska Soomaaliya weerar qorshaysan ayay ka fulinayaan oo ayba ku qaadeen goobo maalmihii ugu dambeeyey oo kasoo muuqanaya Calidheere, sidoo kalena ay ku sugnaayeen saraakiil kale oo ka tirsan hogaanada deegaanadaasi. Dibma u laabteen saraakiishii gobolada Jubbooyinka maalmihii ugu dambeeyey kasoo dhex muuqanayay ee hore kaga soo jeeday Mudug iyo Galgaduud. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna warar soo ifbaxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay sheeganayso guulo la xiriira in la toogtay mid ka mid ah guddiyadii 33da ahaa ee Khaatumo, islamarkaana loo xilsaaray inay hogaamiyaan dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanada SSC. Somaliland ayaa in muddaa waxa ay muruq iyo maalba ay ku bixinaysay sidii ay u bartilmaameysan lahayd xubnaha guddigaasi, Garaad Jaamac iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah haldoorka dhaqanka ee deegaanada SSC, waxaana xalay sheegtay inay qaaday mid ka mid a tallaabooyinka ay muddo ku haminaysay oo ku aadan in la qaarajiyo mid ka mid ah ergada 33da islamarkaana kasoo jeeda beesha Caligari. Waxa ay sheegtay Somaliland iyadoo sirdoonkooda kaashanaysa inay ogaatay in weerar qorshaysan oo ay fulisay koox ka tirsan ciidamada Majeerteen ee ku sugan magaalada Laascaanood inay dileen ergegan, islamarkaana halka ay ku qaarajiyeen, iyagoo weliba sidoo kale toogtay qaar ka mid ah askartii iyo sidoo kale dadkii kale ee la socday. Somaliland waxay sheegtay in arrintani ay tahay guul weyn oo usoo hooyatay, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday in suurtagal ay tahay in kala shaki uu soo kala dhex galo xubnaha SSC ee ku wada sugan magaalada Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa isi soo tarayay isdhiibayaasha u gacan galaya SSC, kuwaasoo qaarkood la aaminsan yahay inay yihiin dilaayaal loo xilsaaray inay soo afjaraan qeyb ka mid ah hogaanka bulshada ee deegaanadaasi, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ay Somaliland u baadigoobaysa. Sidoo kale SSC ayaanu xiriir la sameynay, waxa ayna sheegeen in haba yaraatee aynan jirin wax israsaasayna, dil toogasho ah ama sidoo kale mid bareer ah oo ka dhacay magaalada gudaheeda. Waxaana sheegeen inayna haba yaraatee aysan jirin guddiga 33dana. Waxay sheegeen inay bad qabaan, goor hobana laga tegay, islamarkaana loo guuray 45ta xubnood ee matali doona guud ahaan beelaha SSC, kuwaasoo laga doonayo inay wajahaan howlgelinta dagaalka iyo sidoo kale iskudubaridda dhaqaalaha, siyaasadda oo si gaara xoogga ay u saari doonaan sidii maamul goboleed looga dhisi lahaa gobolada SSC. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in arrinta Somaliland ay ku jeclaysatay in hore loo qaado, islamarkaana ah tillaabooyinka ay u aragto inay muhiim yihiin ay ka mid tahay in la toogto islamarkaana la qaareejiyo xubnaha guddigaasi, iyadoo weliba hoosta laga wada xariiqayo tab walba iyo qaab walba oo looga takhalusi karo guddigaas iyo xubnihiisa. Sidoo kale waxay ku howlanayd sidaa iskaga horkeeni lahayd ciidan beeleedyada ku wada sugan magaalada Laascaanood. Magaalada Muqdisho qaraxyadii ayaa waxa ay noqdeen kuwo meesha ka baxay. Waxay biil iyo sidoo kale rukunba ay u ahaayeen caasimadda, kuwaasoo maalin walba daadin jiray dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana la arki jiray dhiigga iyo hilbaha kalaankalka ah ee ku waran derbiyada, qiiq madow hawada isku shareera, jugta qaraxyo culus iyo sidoo kale rasaas mar walba laga maqli jiray goobo lasoo wariyey in gudaha loo galay. Arrintaasi waa isbedeshay kadib markii ciidan si gaara u tababaran oo dhallinyaro aqoon-yahana ah ay soo galeen caasimadda, kuwaasoo tababar kusoo qaatay mid ka mid a dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaa intaasii dheer in shacabka magaalada Muqdishona ay dareemeen fursad weyn oo dhinaca nabadgelyada, iyagoo weliba saacadihii ugu dambeeyey bilaabay in ay abaalmarino kala duwan ay u geeyaan ciidamada.
Sida gaadiid iyo sidoo kale agab kale oo lagu dhiirigelinayo ciidamada. Maamulada degmooyinka ayaa dhinacooda waxaa u muuqdaan inay sabaabul ay wadaan, inkastoo dowladda dhexe aynan wax abaalmarin gaar ah oo la sheego aan lagu arkinin oo ka baxay gacanteeda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayey saraakiisha lagu wareejinaya gaadiidka iyo sidoo kale agabyada kale oo ay iska soo arooriyeen bulshada, islamarkaana ciidanka lagu dhiirigelinayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed Yabo ayaa waxay degmada Shibis ahayd halkii saldhigga ay agab ahaanta iyo sidoo kale qalabka kala duwan ee dadku ay iska soo aruuriyeen ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka booliis militaro. Waxaa jirta aragti kale oo muujinaysa in ciidankan intaysan soo gelin caasimadda ay qaraxyadu joogsadeen amaba ay hoos u dhaceen sababo la xidhiidha dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sheegeen dhaqaalihii lagu bixin jiray hirgelinta dhibaatooyinka kala duwan ee nabadgelyada iyo sidoo kale abaabulka kooxaha ka dambeeya intaba in markaan loo bedelay sidii loogu maalgelin lahaa colaadda SSC. Waxay sheegeen dadka arrintaasi qabaa in labada kooxood ee ka dagaalamaya SSC iyo sidoo kale kuwa Muqdisho qaraxyada ka geysta intaba inay bahwadaag yihiin, iyadoo taasi ay sababtay in markaan dhaqaalihii ay u weecdaan gobollada waqooyi. Saraakiil kala duwan oo ka shaqeeya ammaanka iyo sidoo kale kuwa falaqeeya arrimaha nabadgelyada ayaa waxay aaminsan yihiin in gobollada waqooyi laga fangareeyo ururada hubeysan ee ka dagaalamaya koonfurta, qaraxyadana ka geysanaya, taasina ay sababtay in colaadda ka furatay gobollada waqooyi ay diiday dhaqaalihii loo diri jiray koonfurta laguna maalgelin jiray dhibaatooyinka qaraxyada. Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale kuwii hore ee dowlad goboleedkaasi waxay soo bandhigeen istaraatiijiyadda iskaashiga ee ka dhexeeya qaraxfulayaasha iyo sidoo kale Somaliland, iyagoo weliba sheegay in dhaqaalo badan oo ku bixi jiray gobollada koonfurta in hadda kadib loo weecin doono dagaalka, waana xilligii bilowga ay ahayd colaadda SSC. Taasi waa ay dhacday oo lama arkin muddo qaraxyo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Labada arrin ee isbiirsatay islamarkaana hor istaagtay qaraxyadaasi ayaa kala ah: kow, in ciidamada ammaanku ay la yimaadeen adayg iyo sidoo kale howlkarnimo, iyagoo weliba har iyo habeenba si gaara u baaraya gaadiidka iyo sidoo kale goob walba oo amni darradu ay ka dusi karto inuu gudbi karto goobaha ay bulshadu ku badan yihiin ama ku nastaan. Waxaa intaas sii dheer in ay jirto aragtida kale ee ah in Somaliland ay ku mashquushay dagaalka SSC, islamarkaana suurtagal ay tahay inaana bixinin dakhli sida u buuran oo lagu maalgeliyo. Waxaa intaas sii dheer in dekedda magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba lagu qabtay konteynaro iyo agabyo kala duwan oo u socday kooxahan, islamarkaana ay doonayeen inay ku ballaariyaan awooddooda, iyagoo weliba saanadii ciidankana si toosa gacanta looga dhigay. Waxaa sidoo kale soconaya dadaallo ballaaran oo ay sameynayaan xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana si toos ah loogu xaqiijinayo nabadgelyada iyo gacan ku haynta caasimadda iyo guud ahaan waddanka. Howlgallada ciidan ee ka socda deegaano kala duwan ayaana xaaladda sii bedelay. Dowladda federaalkana waxaa la ogaaday lacagta ay ku bixinayso mooshinka ay doonayso inay muddada ku kororsato, iyadoo weliba dadaalka ugu xooganaa ku bixinaysa. 45 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa la xaqiijiyay in ay galaafan doonaan mooshinada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee iska soo horjeeda. Mid waa mooshinka iyo sidoo kale in la taageero oo la hirgeliyo qorshaha muddo kororsiga dowladda dhexe go'aanadii golaha wadatashiga qaran. Muddo kale ayaana ah in la bedelo dastuurka dalka, islamarkaana si toos ah ay gacanta ugu dhigaan kooxaha Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ku shaqeynaya. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa arrintaasi diiday, waana kuwa lacagta indhaha looga dhiftay, islamarkaana la aaminsan yahay inay qayb ka noqonayaan jihaynta 40-ka milyan iyo inta ka badan ee ku sugan gacanta dowladda. Lacagtaasi waa mid lagu laaluushayo dadka qaarkood, midna waa mid ay ku shaqeynayeen technical ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba dadkii hogaaminaya hawshan, kuwaas oo loo xilsaaray inay si deg dega ay kaga takhalusaan dastuurka kumeelgaarka ee waddanka iyo sidoo kale inay soo saaraan tab walba iyo qorshe walba oo qeexaya fulitaanka golaha wadatashiga qaran go'aanadii uu ku gaaray magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya in xildhibaanadu ay laba garab u kala jaban yihiin, waa garab ka soo horjeeda mooshinka iyo garab taageeraya, kuwaasoo laga yaabo in ay isku fikrad noqdaan marka la gaaro codaynta.
Ama in qaybo ka mid ah ay kasii maqnaadaan baarlamaanka. Dhinaca kalena, ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa weeraro qorsheysan waxay ku qaadeen deegaano maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo dhex muuqanayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in ciidanku ay weeraro ka fuliyeen deegaanada kale ah Ceel Hareeri iyo sidoo kale Meexaan, oo